Gobolka Sanaag Warsangeli lambar 2 buu ka galaa. Waa nin aan run sheegin oo iska hadlaya.
Waay.
Ifan degmooyinkii Soomaaliya ee federalismka xildhibaanada iyo senatariska lagu soo qoray ee lagu saleeyey ee qoran ee gobolnimo iyo degmanimo ee dhiisiyada iyo maamulka lahayd ayaa nin
War waxaa qaraabay kiilka ah ee qabyaaladda lagugu magacaabay annagaa noo sheeginay laba degmo oo 50 kilomitir isu jirta.
degmo ka mid lagu magacaabi lahaa sugniyo.
Jamaacada inaad mur ka gala kusoo dhigay.
Waryaa Ilaahay garanay.
Ha kusoo dhigay mur ka gala. Waay. Waay.
Degmo dhan oo ka diwaan gashan dowladda dhexe ee Soomaaliya ninkii dafiray ee yidhi saddex degmo weeye gobolka Sanaag, miyaad doonaysaa inuu yidhaa run ka sheego deegaanka? Waa maya. Niyahow, gobolkan 70% waa gobol Harti. Magaalada Ceerigaabo, City of Ceerigaabo, waa la sii joogjoogi karaa, waa lagu sii ciyaari karaa, laakiinse City of Ceerigaabo waa guri Dhulbahantee. Koonfurra anaa uga baxa, barina anaa uga baxa, waqooyina anaa uga baxa. Ceeri dayaxa buu ku leeyahay. Dayaxa waxay ahayd dugsi waxbarasho. Eeg, qofku markuu soo guurta yahay wuxuu degaa xarumaha dowladda ayuu degaa. Dayaxa iyo Dhuur Madare. Dhuur Madarena waa mashruuc dowladeed, waa dadkii wasaaradda gaashaandhigga Xamar degay oo kale bay la mid tahay.
Dowladdaad ka sheekaynaysaa meeshaba kama jirtee, waryaa Ilaahay.
Wuxuu yidhi ilaa iyo Laf Weynaan degaanoo biciide ah. Laf Weyne waa xaggee? Maba garanayaba xitaa meelay ku taalla Laf Weyne. Laf Weyne waa gobolka Sool. Guumeys waxay u jiraa 60 kilomitir bay Guumeys u jirtaa Laf Weyne. Gobolka Sanaag xuduudiisana waxay u jirtaa
Lafa Weyn waxaaba laga xukumaa degmada Xudun laga xukumaa.
Degmada Xudun baa laga xukumaa Laf Weyne.
Ah.
Ma fahamtay? Gobolka Sanaag meesha u soo dhowna waxay ku jirtaa 100. Marka adeer rayaalow, indha adayg looma baahna. Been 35 years ayaad meesha la soo fadhideen.
Iyo halkaa idhig haddaba.
Soomaalidu way eegaysay bal inay maalinna run isu sheegaan. Beentii baa dabada ka sii wadeen ilaa aanu inaga jeclahay.
Waay.
Tanna waxaan ini tusayaa idinku ka caga magaca Ceerigaabo insha Allahu soon waana ka
Waay.
Waaye eeg, intaadan hadal, Injineer Khaalidow, qolka follow garee oo Khaliifow qolka follow garee.
Waa follow mar hore.
Ma follow garee, ma follow garee, no.
Waa follow garee.
No, hadda follow garee, ha.
Ha, yeelan.
Adiga Khaliif follow garee, Gumays qofka.
War mee qolkan waa qolka odayaashu waa.
Isaaqow dee qolka follow gareeya inagu inaad doodaana waad rabtaan, inaad qolka follow gareysaan waad rabtaan.
Ee odayaashu inkasta mar la isjafi haddana waa la follow garanaya, waa la golayaasha
Maya, qolka follow gareeya. Maalin walba qolkan Isaaq waan ku caynaa oo ku maagnaa si aad noo dhegeysatid oo aad u doodid.
Gobonimo. Waa nacaya nacaya. Waa nii horta.
Nin weynow, anaa nin weynow, anaa iskale dee.
Inaad yara sugdee, yara suginaad.
Hadda nin innagaabaa hadlay ama Ninkaasaa inaga hadlay.
Hadda soo toostay, hadda soo toostay.
Maya, caydayn
Laba qodob un baan anigu rabaa inay
Hadal haddaa hadlayso.
Waan kugu xajinayaa Emrafo, aqoon yahan, aqoon yahankii qolkaa tahay waan kugu xajinayaa ninkaas doora hadlay sug. Haye, Injineer Khadarow.
Qolyahan Hartiguna waxaan idhahaa qolyaha Ciisaha yara matalaanoo dooda caadifo markiiba way kululaadaan moogta.
Waa maya, war maya, soco niyow, ku soco, inaga daa personal weerarka, inaga daa dooda, ku soco. Qolka nolow daa, war Khaliifa follow qolka ku soco.
Horta nin gobolka Sanaag waxa wax badan fashiliyey oo Soomaali Maxamed oo dhani ay baratay shanta Soomaaliyeedba waa dagaalkii Ceergaaba ka dhacay in yar ka hor. Dadku way isku huursanaayeen. Waxaan kur qolyihiina Hartina halkan alaabta garaacanaysa, suuq sare, suuq hoose, garabka midig, garabka bidix, qaranka ah yaay. Deetana dadku waxay islahaayeen waa dad waa tabta Ceerigaabo oo kale. Wallaahi falsafadaasaa dadku dhan aaminsanaayeen. Deetana dadku markay idhahdaan war meesha nimanka Muuse Ismaaciil baa deegaan ku ah oo u badan, nimanka Habar Jeclaa ku xiga, waa dhul Isaaq, cidibo may rumaysatin. Laakiin Ilaahay waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina min allay gubtay. Horta Ilaahay wuxuu soo diray nimankii Dhulbaantay xabadda riday Ceerigaabo gudaheedii dowladdu Ayaa waxay sabab noqotay inay ummadda Ilaahay aragto nimankan Harti inay dhul aanay lahayn ay ku doodayo. Isaaqu dulqaad badnaaba.
Waay.
Maalin xabaddu dhacday, sida caada horta waxaa la yaqaanaa normaalka marka meel dagaal ka dhaco, reer waliba degaanka sahalka u dambaysuu ka xidhaa difaaca. Anuu nin reer Burco baanay. Burco markii xabaddu ka dhacday 94 Habar Jecla isdilaynay ninkan qoladiisa. De inaad Habar Jeclana yuway kasoo xidhato 20 kilomitir, anna kaba dheeraan tegey oo 20 kilomitir Burco gudaheedana waa ku dagaalamayna. Anigu maana awoodin inaan Habar Jeclo Yurub intaan kaga daba tago ilaa Caynabe iyado, iyaguna ilaa kaba dheer ilaa Oodweyne ma eriyan karayn, sababtaa nin waliba degaankiisii buu difaaca ka xidha. Iminka Ceerigaabo waa tabtaasoo kale. Xabaddu markay ka dhacday, ninkii Muuse Ismaaciil degaankiisii wuxuu ka xidhay Jiiday iyo Dhuur Madare iyo wuxuu ka xidhay halkaasuu ka xidha iyo Masagan iyo Dib Qaraf iyo dhulkaasuu ka xidha, halka ninkii Dhulbahantay uu Jiidali ka xidha. Wax waa niyadda iyo lahaanshaha. Taas waa dood. Halkanaan lahaan jiray waa dood kale iyadu. Iminka tusaalahaan oo kale, ninka Oromadii wuxuu aaminsan yahay dhulkan aynu degan oo dhan Soomaalidaba inaanu lahayn, asal ay tahay Oromo. Inana waxaynu aaminsannahay haddaynu Soomaaliya oo dhan marka la isku daro Herer iyo Hawaas inaynu inagu lahayn, inaynu ku dagaalanayoo ilaa iyo dhulka Etoobiya oo dhan aynu 90% leenahay. Taasi waa niyadda iyo qofku wuxuu aaminsan yahay. Aaminaad baa la iska idhahdaa. Qof waliba wuxuu iska aaminsan yahay Soomaaligii deegaanka ku xigeen isagu lahaa, ama xoog lagaga qaaday ama xeelad amaba iminkada. Taas waa aaminaad. Laakiin dagaalkii wuxuu kala caddeeyey oo sida waagaasi u dhambalmo ugu dhambalmay ninka Dhulbahantay deegaankiisa rasmi inuu Fiqi Fuliyey, utuntiisa iyo hubkiisina Fiqi Fuliyuu dhigtay. Dee inaadeer, anna waxaan dhigtay utuntaydii Jiidali. Shalay tole waxaan daawanayay inamo Muse Ismaaciil iyo isugu jira Habar Jeclo, meesha lagu dhaho boqorkii, waxaan leeyahay awowgeen, odagii Subeer Awal dhalay ee Sheekh Isxaaq kole awowgu noo yeedhi, xabaashii Awal bay kasoo duubayeen. Jiidali bay ku taala, waa niman Isaaqa. Marka dee inaad dhulka daraad talabaad waxaan kaloo daawanayay oday Warsangeliya, wuxuu joogay meesha lagu dhaahdo Yube. Wuxuu yidhi iminkaan kuu dayn karaa. Wuxuu yidhi 20 sanaanu been sheegayna, Isaaq dhulkooda lama murmi karno. War 100 kilomitir ku dhowaad baanu u jirnaa hadda. Wallahi saas uu hadlaya, waa oday weynoo 70 jiro Warsangeliya. 100 ku dhowaad kilomitir baanu Ceerigaabo u jirnaa. Ceerigaabana waa dhul Isaaq. Marka inaad horta dagaalkaasi wuxuu caddeeyey in Warsangelina difaaca ay kasoo xidhaan Yube, oy degaanay halkaa maxastooda dhigtaan iyo Baran iyo wixii ka shishaysa, Dhulbahantana uu maxastiisa geysto meesha lagu dhaahdo Fiqi Fuliye. Waxa mar labaad caddaatay maanta Shidan baa la isku haystaa. Dee Shidan iyo Waqdariye iyo Geelweyte iyo dhulkan iminka aa ka doodayseen, Laasqoray baa xukunta. Anuu nin Habar Yoonisa ayaa degaan kule Laasqoray. Hadda u fiirsada hadalkayga, Laasqoray ayaan anigu degaan ku leeyahay. Markaa anigoo Laasqoray degaan ku leh oo Laasqoray iyo Ceerigaaba dhowr boqoloo kilomitir isu jiraan, inaad Ceerigaaba igala doontaa waa kuu doqoniino. Inaad igu tiraahdo intaad mayga soo qabsato Ceerigaabaan dhuxus iyo xaabada keenaa, war xaggana waxaad fadhidaa meesha lagu idhaahdo Fiqi Fuliye oo 80 kilomitir ka badana.
Noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Waa soo kufinaya baba hadal bay iminkan hiidka gaadhay.
Waa hadashay, may wallahi waa hadashay ku waday, maxaan soo gaabi.
Waa soo kufinaya. Saddex inuu doodo ma dhaabadeeyaa. Saddex qodob baan idinku dhaabadaynayaa. Saddexdaa qodob haddaad jebisaan, wallahi mayg waa iga darooba. Xaggan Fiqi Fuliyaad fadhidaa, meel kasoo sokayso Ceerigaabo ka xigtana caawa ma fadhidid. Lahaanshahaad sheeganaysaa muxuu yihi? Waa dood. Warsangeliyu buu fadhiyaa, lahaanshaha Ceerigaabo ka xigta noocma waa 80 kilomitir, waa laba. Halkan kale laysku haystaa maanta Geelweyte iyo Waqdariye iyo dhulkana waa 90 kilomitir iyo ka badan.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya waaye, adiga miyaan lagu odhan karin maadaama aad saa u leedahay qolana 80 kilomitir buu jirtaa, qolana 70 kilomitir buu jirtaa, adigu nabadan aad raadinaysa iyo gogashan aad ba'an ku haya iyo kardhabadkan ku haya muxuu yahay? Haddaad magaalada adigu leedahay
Su-aashaasi waa su-aashan ugu jeclayn la weydiiyo, waana su-aal macquul.
maad magaalada joogtay, waa maxay gogashan aad Ceergaabo dhigaysaa?
Waa gobanimo. Waa su-aal macquula laakiin Gobanimo, gobanimo, laakiin si caqliyaan idinku jawaabaya.
Cid waliba magaaladeedii bay joogtaa hadday saas sax tahay aad sheegaysaa.
Nabadda cidda wadaa ma anigoo Habar Yoonisa, ma nin Habar Jecleelo dego Isaaqaa nabadda wada, mise dowlad baa wadata? Waa su-aal. Nabadda cidda wadataa aniga maaha ee waa nin dowladda oo aaminsan. Hadda ninkaas wuxuu aaminsan yahay Ceerigaabo iyo Baran iyo Yube iyo Fiqi Fuliye iyo dhulkan oo dhan baynu isagu dowlad iyo Somaliland wuxuu aaminsan yahay.
Maahe Dowladdu way fududaynaysaa.
Yara Dee walaal.
Inaad fiiri, Cirre iyo tiimkiisu fududayn bay wadaan, laakiin waxa nabadda loo wadaay waa labadii qabiil baa lasoo fariisanaya, waa cuqaashaadii baa fadhidaa, Habar Yoonis baa fadhidaa.
Maya, in yari fahan.
Dowladda yaa maalgelinaya? Anugu Muuse Ismaaciil lacag buu haystaa, Cirra lacagta bixinayo. Cirra ma matalo maanta Habar Yunis maha. Cirra wuxuu matalaa nin weeye Somaliland matalaa. Marka isagu wuxuu rabaa si cadaalad inuu xukumo inanka Baran jooga, inanka Ceerigaaba jooga, ka Fiqi Fulugiya jooga, ka Laascaanood jooga. Siduu nabadda ku helayana uu samaynaya. Anigu ka qabiil ahaan jujuub bay ila tahay, laakiin waxaan isleeyahay mar haddii dowladdii lagu tirinayo iska dulqaado. Haddii laakiin ay qabiili noqon layd, dee mayde maanta odayaal goca cad xidhan iyo hadday tayda qabiiligaa noqon layd ma yimaadeen, laakiin nin aaminsan
Taa gogasha taa nabadaada baan kuu raacayaa. Maamulkan Somaliland soo adigu ma aaminsanid oo dowladdaadii maaha, dowlad uma aaminsanid?
Dee dowladda laakiin waa inanka
Okay, maya, fiir, soo dowladnimo ma aaminsanid? Marka ma khasab bay kaaga dhigi kartaa reer aan deganeyn magaalada inay kugu keento?
So awood dowladeed maaha, maxay iga dhigi weyday?
Laa ilaaha illa anta, allahumma salli ala baasha aynu xaqiiqo ku wada hadalno.
Maya, Maya, xaqiiq waa wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
May ma fiiri, Burco iyo Ceel Afweyn ma goosha loo dhigo layado nabad baa la samaynaya? Maxaa loo dhigi waayo magaalo? Maxaa Baran loo dhigi waayo? Maxaa Ceel Afweyn loo dhigi sugtaynaada? Maxaa Ceel Afweyn loo dhigi waayo? Maxaa Berbere loo dhigi waayo? Maxaa Burco loo dhigi waayo? Eeg, magaalooyinka goonida kuwa maxaa goosha loo dhigi waayo? Inaad hadalka inaad xaqiiqada in laga sheego fiican.
Xaqiiqadan taabanaya eeg.
Magaaladan Ceerigaabo haddaan anigu aan kula lahayn, anoo hartiya oo aanan kula deganayn, maxay dowladdaada adigu aad aaminsan tahay nabadda u raadinaysaa? Maxay adiga kugu khasbaysaa inaad nabad qaadato? Maxay anaga goosha u dhigaysaa, Warsangeli ugu yeedhanaysaa, Dhulbahante ugu yeedhanaysaa, haddaan magaalada adigu aad leedahay oo ay gooni ku tahay?
Way exiro simple kaaga jawaabaya. Anigoo Muuse Ismaaciila ood arkayso awooddan Sanaa ku leeyahay, haddaan ku dhahdo anigu dowladdaa dhana Ciro wasiir kuma lihi ka Muuse Ismaaciil ahaan, laakiin inanka Warsangeliya Cumar wasiir buu ku leeyahay, ka horma rumaysanaysaa? Eg, dowladdu system kale u shaqaysaa. Maanta laba wasiir bay Warsangeli ku leeyihiin, weliba jifooyinka Sanaag iyo Ceerigaaba dega. Muuse Ismaaciil oo dhan
Madaxweynihii baa haystaa, Habar Yoonis baa tahay, taas ilaa
Ha yara sugdee, yara sugdee hadalkan.
Fallada iga daa, fallada iga daa. Waxaan ku yidhi hadalkayga inaad fahantay isku day. Maxaad gogasha Ceel Afweyn inaad dhegeysatay, Ceel Afweyn iyo Berbera iyo Burco maxaad gogasha u dhigi weyday aad harti ugu baaqayso nabadda oo aad odhan weyday halkanaa nabadda la dhigayayo, reer dad deegaana nabadda loo dhigaya?
Eeg, waan ku qancinayaa, wuu fahmay.
Maxaa Ceerigaabo keliya aad gogasha u dhigaysaa haddii aanan lagula lahayn Ceerigaabo?
Waxaan u dhigayaa baan kugu yidhi dowladdaa wadata inay Baran iyo Fiqiga maamusho, markaa siyaasad bay ka wadataa ay
Maxaa waaye Baran loo dhigi waaye? Maxaa Baran iyo Fiqi loo dhigi waaye? Fiqi Fiqi
Dee waxa loo dhigi wa eeg walaal, fahan horta in yari pointi ila fahan dee, adiga laftaada ha taraarine. Pointiga dowladdu ka leedahay waxa weeye, eeg, xadhigu meel buu ka guntamaa, soo maaha? Waxay rabtaa inay aniga oo dowladdii matalaya ay igu qasabto inaan halkana ay nimankan keento, kadibna ay tidhaahdo Baran isku faafiso, qaw tagto, xadka soo xidhato, cadaalad noo samayso, dowladdu wada maamusho. Maanta anigoo Habar Yoonisa ka, laakiin beriina Warsangeliya madaxweyne ka noqon kara dee, haddii Ilaahay calaf ugu daray. Dee systemka dowladdii, systemka qabiilku way kala duwan yihiin. Shalay Habar Awal baa haysatayba, inaan Xarshin u dhashay oo Habar Awalaa haystay, berrito mid Dhulbahantaa qabsan karaa, Gobooyaa qabsan karaa. Dowlad aniga halkan ii dhig, laakiin qabiili markaan dooda kaala hadlayo, 80 kilomitir baad u jirtaa, xaabadii biyana waan keenaa baad ilaa ma suurtagal baa dee? Waa maya.
Waaye Murgal, rag waaweyn baa soo qabtay. Xoorow, in yar ii fadhi, waa kuu soo sheergareeyey. Dood Sanaagaa socota. Niman halkan Habar Yoonisa iyo Habar Jeclo oo aan iyaguna waxba isoo ogoleen, anagana waxba noo ogoleen baa meesha fadhiya. Nin reer Ceergaabaa baa tahay, abwaankiina waa tahay. Halkaa in yar ii fadhi. Amraafow, aqoon yahan, kelmadaada dheh si aan ugu dhiibo Xor.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga inaan qofka TikTok ku jira aamino iyo Google, waxaa ii sahlan Google.
Waaye.
Idoorna iska badaaba hadalkoodaba.
Waay.
Waxa waaye qofka markuu ku xaqirayo, xaqaaga duudsinayo, wuxuu doono ku sheekaynayo, ma aha inaa adigu nin mustalixa aa noqotid.
Waay.
Ceergaabo waxay kala qaybisaa Idoor iyo Daarood.
Waay.
Whatsoever ay aaminsan yihiin dowladnimo iyo waxaas iyagay u taalla, iyagaa aaminsan. Laga soo bilaabo Ceergaabo ilaa iyo Boosaaso, Googleka waa 420 oo marka waddada ay warwareegta ah.
Kilomitir.
Direct markay noqoto waa 360 waaye markay direct noqoto.
Waay, xagal toosan marka lagu eego, xagal toosan.
Ayaa ku soo wacay dee raafow inaar sida taaba
Wareer, anigu ninka nin xataa lahjadii deegaanka ku hadlaya maaha.
Khaliifo Murgal.
Sugniyow, adiga lahjada fiiri, jaahilnimaha u hadlin mogta.
Murgal,
Qofka meesha doonu ku dhalan karaa, ma fahamta? Identity crisis ku haysta, ani ima haysto.
Ku soco, ku soco. Ada ninkan waa nin Dhulbahantaa weliba reer maxaa annagaa garanaya.
Waxbaa ka qancin, ha qancin, ha qancin. Aniga luuqadan hadlayo waa luuqadii, waa my mother language, waa meeshaan ku dhashay. Okay, 380 way marka xagal toos ah la saaro from Ceergaabo to meesha la yiraahdo Boosaaso. Marka wadada la fiiriyana ay qalqaloocato waa 420, 40 kilomitir oo farqiga u dhexeeya. Okay, Saylac marka meesha la dhaho iyo Ceergaabo waa 760 marka la saaro, maaragtay, xagal toosa la saaro.
Xagal toosan Saylac.
Ha.
Haye.
Marka xagal toosa marka la saaro waa 680, marka ay qalqaloocatana waa 760. Farqi 80 a meeshaas ku jira. Haddii laga soo wareego dhinaca Burco iyo halkaas laga soo wareegana waa 920. Marka aan Saylac iyo isku fiiriyo iyo Boosaaso meesha la yidhaahdo, 680 marka aan ka jaro 360, maxaa soo hara?
320.
Okay, 380 marka aan ka jaro
320 baa soo hadhaya dee.
120, 320. Saddex gobolaa ku jira meeshaas oo ah Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Awdal waay baa ku jira.
Iyo Togdheer.
Marka laga iyo Togdheer, Togdheer maya, kuma jirto. Waa Sanaag, Waqooyi Galbeed oo iyo Awdal, waa xuduuddii Jabuuti a taagan tahay. Okay, waxaa ka soo baxdaa meesha la yidhaahdo, markaa magaalada fiirisid oo aa Googleka fiirisid, magaalada waxaa afka labada dhinac kaga haya meesha la yidhaahdo Jiidali iyo meesha la yidhaahdo Ardaa. Okay, iyaga marka waxaa u dhow oo locationka sheegaya Dayaxa waa school Yufle meel la yidhaahdo ugu dhow, wax location uu sheegaya iyo Mayr. Dhinacan kalena waxaa ugu dhow Yube baa ugu dhow. Marka haddii ay doonayaan in one by one loo fiiriyo, waxaa jira topography wax map la yidhaahdaa jira. Topographydana waa la akhriyaa, sida loo akhriyana dadku waa yaqaanaan. Hadday doonayaan inay dooda ballaariyaan oo topographiga la akhriyo oo la fiiriyo labada magaalo inta isu jiraan oo tuulo walba maanta tuulooyinka, waxaa kaloo intaas dheer, ma jirto magaalo ay Daarood iyo Isaaq wada degaan aan ahayn weliba.
Argaaw.
Ataxadak waxaan ku leeyahay, Soomaaliga maxaa lagu yidhaahdaa for real markaa leedahay qofka, yani waa ku xujaysanaya xujo marka laga soo bilaabo meeshaas.
Sharad, sharad macnihii sharad.
Sharad, exactly, sharadaan dhahna annaga, exactly, ha luuqadeena soo xamariga.